War qoraal oo ay soo saartay dowladda Puntland ayaa lagu sheegay inay marnaba aysan ogolaan doonin muddo kororsi ay golaha shacabku u sameeyeen xukuumadda. Dhowr qodob ay soo saareen waxay ku caddeeyeen mowqifka ay Puntland ka taagan tahay arrinkaas, waxaana qodobadaas ay soo saareen ka mid ahaa: Puntland marnaba ma aqoonsana tallaabadii sharci darrada ahayd ee golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkoodu dhammaaday ku meelmariyeen xeerka jihaynta doorashada iyo muddo kororsiga hay'adaha dowladda federaalka. Puntland waxay caddeynaysaa in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu yahay hanaanka keliya ee heshiiska lagu yahay si loo qabto doorasho, iyadoona la xalinayo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskii si loo gaaro doorasho si nabad ah ku dhacda lana isla ogol yahay. Puntland waxay ugu baaqaysaa saxiixayaashii heshiiskii 17-kii Sebtembar, saamilayda siyaasadda, wakiilada caalamiga ah in miiska wadahadalka lagu soo noqdo sida ugu dhaqsaha badan si loo soo afjaro xaaladda hubin la'aanta iyo inuu dhaco khalkhal amni. Haddii ay dhici weydo in miiska wadahadalka lagu soo noqon waayo Puntland, iyadoo ka duuleysa shirweynihii Puntland ee 17-kii Maaj, waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagaysaa tallaabada ku habboon in la qaadi karo. Puntland waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaysaa in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka lana badbaadiyo mabaadi'da geedi socodka dowladnimo. Puntland waxay shacabkeeda ugu baaqaysaa inay ilaaliyaan midnimada dastuuriga, amniga iyo xasiloonida, waxayna tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doontaa cid kasta oo isku dayda inay xasilooni darro ka abuurto Puntland. Ugu dambeyntiina waxaa qoraalka lagu sheegay inay Puntland soo dhaweyneyso cid kasta oo ka shaqeynaysa xal u helista xaaladda cakiran ee ka jirta Soomaaliya. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.